Intay noo diideen oo maxaa la dhahaa taleefanadii ay dhaheen lalama geli karo. Farqi aad weyn u dhexeeya, sababtoo ah wax walba anaga nagu tijaabiyaan sideed hadday tahay, maxaa la dhahaa, wax walba ay samaynayaan mar walba annaga dadka ugu nasiibka xunaan wasaaradda.
Fudeyd oo ahay, laakiin kastoo xogaay chemistryga xogaay dhankeeda wax ka jirin maane.
Maanta waxaa dalka ka furmay maalintii koowaad ee imtixaamaadka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda, taa oo markaasi noqotay mid dowladda ay u diiwaangelisay maanta in arday cadadooda aad u fara badan tahay ay ka qayb qaataan. Kuwan horteeda taagan waa ardayda oo ka soo baxay imtixaamaadkii. Waxay cabiri doonaan maanta imtixaanka siduu ahaa, dareenkoodii iyo wax markaas kaga aadan maadooyinka maanta ugu horeeyey ee baxeen sidii ay ahaayeen. Cusub TV ayay la warameen, sidaan ayayna inoogu warbixiyeen maanta imtixaanka siduu ahaa.
Waan ku dhaway, magacay waa Saalim Cabdullaahi Maxamed, iskuulka Imaam Maaliga ka socdaa. Maanta imtixaanka aad zaaid uu ii fadhiyay, farxaddeyda waa ka dareemaysaa oo wejiga dhalaalkayga. Maadada chemistry iyo technology, yacni dhanka oo waardiya haddii loo dhan walbo maadada technology la soo kordhiyay oo haddana maxaa la dhahay maadada horeysa waaye, tartiib kasta uu fududaa. Beri taariikh iyo physics. Guulaha rajeynaa dhammaanteenaba in xalaba oo naga dhan rajeynaa.
Magacayga waa Saabiri Faysal Maxamed oo iskoolka Imaam Maaliga dhigto.
Imtixaanka maanta ku waa, Saabiriin?
Maasha Allah, imtixaanka aad iyo aad uu ii fiican, 100%.
Imtixaamaadkii hore kan maxay ku kala duwan yihiin?
Farqi weyn u dhexeeya imtixaamaadka. Imtixaamaadka hore imtixaamaad oo macallimiinta kan, laakiinse waa kan oo imtixaan dowladeed.
Maalinka beri maxaa idii xiga oo aa galaysaa?
Waxaa noo xigo physics iyo taariikh. Insha Allah inaa guuleysanaa rajana. Maanta intaa keensana dhibcaha in ka sareysa inaa keensadaa rajana insha Allah.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Jaamacadda Muqdisho fudeyd oo ahay, laakiin kastoo xogaay chemistryga xogaay dhankeeda wax ka jirin maane, technology waa soo baashaan.
Imtixaamaadkii hore ee kan maxay ku kala duwan yihiin asdhihi kartaa?
Wallaahi amniga aad iyo aad horta loo xaqiijiyey oo sida hore waa ka roonta, waa ka fiican tahay magaalada. Amniga si ay ciidanka u xaqiijiyeen amniga waa ka mahad celinayna. Beri horta waa laba maado fudeedaa la gelayaa, sida maantoo kale ma ahaan doonto. Marka waxaan rajaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Laba maado waxay keeneen maanta saaid oo teeda kale qalad waayo inay chemistry nagu bilaabaanba, sharciba kama tirsanaba. Technologyna maxaa la dhahaa sanadka hore maba geli jirin, inay nagu soo daraan annaga wax kasta nagu tijaabiyaan, horta taas waa qalad. Adkaan wax fududna ma jirin. Maxaa la dhahaa sheeg technology maxaa la dhahaa ma ugu jirinba horta ayaanta hore in lagu soo daro horta waaba qaladba. Midda kaleete chemistry ku soo haray. Chemistry maxaa la dhahaa wasaaradda ayaga diin la'aan miya? Macnaa tarbiya laga bilaabi jiray, maxaa chemistry dhaha naga gelsheen?
Imtixaankii hore kan muxuu farqi u dhexeeyaa?
Farqi saad weyn u dhexeeya, sababtoo ah wax walba anaga nagu tijaabiyaan sideed hadday tahay, maxaa la dhahaa, wax walba ay samaynayaan mar walba annaga dadka ugu nasiibka xunaan wasaaradda saad igu adkaa said. Birina waxaa la iska yeeli maayaa ku dhehe qashka intay noo diideen oo maxaa la dhahaa taleefanadii ay dhaheen lalama geli karo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta imtixaankan, waxaa mid aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa 100% waxaa rajeynaya inaa guuleystaan ardayda Soomaaliyeed dhan, waxaa rajeynaya inay guuleystaan. Haatan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaah u fududeeyo.
Imtixaamaadkii hore ee kan maxay ku kala duwan yihiin?
Walaahi kulli aniga kuwa hore maana gelayn, kanaa galaysa maha kan hadda.
Gees macquula.
Kan maanta markaa galay waa ila roonaa oo wax ii dhibaayo ma arkin, alxamdulilah. Biri waxaa galayaa physics iyo taariikh insha Allah, Ilaahna wada fududeeyo.
Imtixaamaadku kuwa?
Imtixaanka wallaahi maanta sina waa farxad ahayd, sina waa kastoo waa laga naxsanaa. Wallaahi wax badan ay ku kala duwan yihiin, maadaama imtixaankan yahay imtixaan shahaadi ah oona oo salka ugu dambeeya uu yahay iskoolka. Waa ka helin imtixaanka aad iyo aad u fududaay, waana maalmaha kale inuu noo sii fududaaday rajaynaynaa.
Waa dhawa, maasha Allah. Magacayga waa Mariin Xasan Maxamed. Waxaa ka socdaa iskuulka Adhalta Howlwadaag.
Maanta imtixaanka suu ku ahaa?
Imtixaanka alxamdulilah maanta nabadoo noogu dhamaa oo noogu bilowday, nabadna oo noogu dhamaaday, waa noo fududaa, maasha Allah.
Maadada lagugu bilaabo maadada ahayd?
Chemistry aa galna maalin.
Ma fududaa mise u adkaa maadadaas?
Chemistry walaa adeeg meehin, fudeedna mee, laakiin alxamdulilah anaka hadda form 4 hadda noogu horeyso, imtixaankan uu iska fiicnaa, maasha Allah. Ardayda walaa waxaa ugu baaqaa inay Haa, inay wax iska soo aqriyaan, aqoontooda kusoo tashtaan.
wax diyaariyaan. Maasantahay.
Maantana runtii imtixaanka xoogaa oo sahlanay, sidaa filayna ma aha, si aa filayna xoogaa adagaa filaynay, laakiin si ka fiican oo micnaha asleena maanta imtixaanka oo micnaha oo idin fududaa asleena waa helay.
Maanta maadada gasheen?
Chemistry technology.
Waayahay, ma adkaa mise u fududaa?
Oo se u sahlanay said wallaahi. Runtii kuwii hore xoogaa anaga noo fiicnaayeen kuwaan, laakiin saas weyn ma horta imtixaanka waa noo fududiya insha Allah.
Waxbarta aan buulaqa gaarnay Waa astaan hal ku dhig u ah arday walba oo wax baranaya. Adiguna waa macquul in aad arday tahay, daawade, oo soo dhameeyey dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, una markaasi diyaar garoonaya jaamacadda. Allah u fududeeya ardayda Soomaaliyeed qaarka maanta imtixaanka koowaad geli doona. Xasan Diyaabi, Cusub Soomaali TV, Muqdisho.